Ciidamada kala duwan ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta gudaha magaalada Boorama kusoo bandhigeen dhoolatus ay ugu diyaargaroobayaan xuska munaasabadda 18-ka Mey. Ciidamadani oo iskugu jira ciidamada asluubta, booliiska iyo milatariga ayaa waxay dhoolatuskani kusoo bandhigeen khayriyada magaalada Boorama. Waxaana dhoolatuskani ay maanta sameynayeen ciidamadu ka warbixiyey taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Awdal, sare Axmed Maxamed Guutaale.
Maalmahanba waxaanu wadnay u diyaargarowga 18 May ayaanu baryahanba wadnay ciidan ahaan. Markaa ilaa imika bilowgii bishanba hawshaasaanu wadnay. Markaa hawshaasaanu ku jiray. Ciidanka boliisku sidiisaba guud ahaan horta wuxuu ka shaqeeyaa waa nabadgelyada, wuxuu u xil saaran yahay waana ilaalinta nafta iyo maalka, ilaaliyaha nafta iyo maalka. Waxa weeyaan iyadoo taasi jirto hawshoodii boliisnimo ama amniga magaalada, saldhigyadii hadday tahay, hadday rugihii tahay, iyagoo hawshoodii ku xadfan oo hawshoodii haysta, haddana waxaanu dhinaca kale ka wadnay u diyaargarowga 18 May oo ah sanadkan ay noqonaysa, sidaan filayo, sanad guuradii 28aad bay noqonaysaa baan u malaynayaa tan inagu soo aadanay ee iminka maalmaha koobani ay ka hadhsan yihiin maalin. Booliiska qurana runtii may ahayne, cidda diyaargaroobeysay waa ciidanka booliiska gobolka, muxuu ahaa, ciidanka asluubta gobolka, ciidanka milatariga jiidan oo markaa halkaasaanu si aanu bil isu sii yaro qiyaasno hawshaasaanu maanta ku jiray. Waxaanaan idinla socodsiinayaa ama aan idiin sheegaya in gobolkani Awdal uu yahay gobol nabadgelyo. Xagga nabadgelyada waa gobol aad iyo aad ugu wanaagsan runtii. Bulshaweynta reer Awdal hadday tahay salaadiin, waxgarad, cuqaal, aqoon-yahan, dhammaanba mujtamaca ku nool gobolkan Awdal, mahad ballaadhan baanu anagu soo jeedinayna haddaanu nahay ciidanka booliiska, siiba aan ahay odaygii booliiska gobolka halkan, odayga booliiska gobolka mas-uulka ka ahaa. Runtii haddaanay nala shaqaynayn oo aanay bulshadu nala shaqaynayn, wax allaaliya waxaanu qaban karnayn oo hawshan aanu hayno ee qaranka u hayno, mujtamacana aanu hayno, waxba kamaanaan qaban karayn haddaanay iyaguna garab taagan oo aanay nala shaqaynayn. Waxaanaan leeyahay dadweynahan gobolka, mujtamacan gobolka degan ee karaamada leh, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad waxaan ka codsanayaa in nabadgelyadooda ay ilaashadaan oo aynu arrintaa hareeraha la iska taago. Runtii dad badan oo leh muxuu ahaa waxbaa dhacayo, waxbaa oo waxaan buurnayn dee noo soo sheegsheegaya waa jiraan, laakiin anugu ma qabo arrintaas, runtii ma qabo. Kolley ciidankana meeshay meel kasta oo ay joogaan.
Intaasi kadibna taliyuhu waxa uu tacsi u diray ehelada iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen laba sargaal oo dhowaan lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga diraya dhammaan qaranka Jamhuuriyadda. Horena runtii waanu tacsiyadeeyey inay baxdayeen kale mooji. Dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka baxeen labadii sarkaal ee dhowaan ku dhintay, lagu dilay jiidda, maxaan ku dhahdaye, Yagoori, iyagoo hawshoodii ku jira, iyagoo shaqadoodii qaranka haysta, nimankaas ay fal aan qurux badnayn baa halkaa ka dhacay. Kolley hawshiina dawladdu dee gacantay saarta, gaar ahaanna waxay ugu dhacay dhibkaasu, gaar ahaanna wuxuu ugu dhacay gobolkan Awdal buu gaar ahaanna ugu dhacay, waayo labada sarkaal baa ka soo jeeday gobolkan oo halkanay ka dhasheen. Markaa dhibka intaa la eg marka loo eego, haddana runtii gobolku uu degay.